Howlgalka ciribtirka iyo isbaara qaadista ee ka dhanka maleeshiyaadka hubaysan ee markii hore ahaa macwiisleyda ayaa si xawli ah uga soconaya inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Ciidamo kala gedisan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, balse ay kaabayaan qeybo ka mid ah ciidanka booliiska Hirshabeelle, ayaa si wada jir ah u fulinaya howlgalka, iyadoo ay horkacayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka, kuwa nabad sugidda iyo booliiska. In ka badan 16 isbaare ayaa laga qaaday keliya inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Waxaa sidoo kale la qabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa oo ay isbaarada u tiilay, halka qaar kalena ay cagahoodu ku baxsadeen. Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay boonooyin aan waxba ka jirin, balse lagu daabacay magaca dowladda federaalka iyo kan gobolka Hiiraan, islamarkaana lacagaha looga aruursanayay gaadiidka ku safraa inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyne, sida uu sharaxayo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda.
Waxaan ku qaadnay 16 isbaaro aan ku qaadnay oo sharci darro ah. 16-kaas isbaaro ee aan ku qaadnay, ee aan ka qaadnay waddadaas, hal isbaaro oo ka mida 16-kaas ee yacni mataqaannaa sharci ku tiilay ma jirto. Maleeshiyaad isi soo abaabulay, iskood isku soo hubeeyey ayaa dadka shacabkaa ku dhibaataynaya. Inta u dhaxaysa Ceelgaal iyo inta u dhaxaysa Kalabayr, inta ka dhaxaysa waxaan ka qaadnay sagaal isbaaro oo mid walba iskeed u taallo, oo mid sharci ku taalla aysan jirin, oo maleeshiyaad iskood isku abaabulay ay dhigteen, dadkana ay ku dhibaataynayeen. Kalabayr iyo Matabaan intii ka dhaxaysana waxaan ka qaadnay toddoba isbaaraan ka qaadnay. Toddobadaas isbaaro hal isbaaro sharci ku tayla ma jirto. Saaad u jiidiinba, waxaas waa boonooyin been abuur ah. Boonooyinkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa ku qoran, Beledweyne District Administration aa ku qoran. Warqadda lacag qabashada yaa iskale? Warcadda ciddee iska leh? Yacni mataqaannaa cid oo maantay warqaddan iskale ma jirto. Hirshabeelle maahan, dowladda federaalka maahan, cid iskale ma jirto. Waa warqado been abuuna. Waxaa ku qoran taariikhda, maalinta, gaariga taargadiisa, faahfaahin, lacag dhan $100 ay ku qaadayeen meeshaan aan hadda joogno. Boonadaasayna ku qaadayen, mujeedii intaasoo boonaha waxay ku qaadayeen waddooyinkaasay ku maraayeen, yay u goynaayeen. Waa dukumiinti been abuur ah ee falsification ah. Waxay isticmaalayaan waa alkarostayaal, waxaasay isticmaalayaan, mujeedin waxay isticmaalayaan. Ma arkaysi lacagaha baadda ah oo dadka shacabka ay ka qaadaan ay ku dhibaataynayaan, waxaas ku cabaayeen. Waxay ku cabaayaan waxaas qashinka ay ku cabaayaan. Waa xaaraan ay ku qaateen, xaaraantaasayna ku bixinayeen. Awde waa talaa midda kale, mujeedin waxaa laga soo aruuriyey, haddana weli waa dhooban yihiin. Meeshaanaad u jeediin waa geedo ay waabteen. Geedahaanaad u jeediin kuma waaban, waa geedahaasaad u jeediin oo jeediin. Kaas waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kaas kale waa waaban yahay. Geedahan sifo sharciga loo waabtay ma jirto. Waxaa loo waabtay oo kaliya in waxaas qashinkaa lagu cabo, boonadaas baktiga oo falsificationkana dadka Soomaaliya haddaa la kuraa lagula dhibaateeyo. Si sharci darraahay meeshaas ku joogin, cid ay ka amar qaataan ma jirto.
Gobolka Hiiraan ayaa dhibano u ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey isbaarooyin xaddhaaf ah oo ay dhigteen maleeshiyaadka hubaysan ee markii hore qaybta ka ah macwiisleyda. Howlgallada xilligan ka bilowday inta u dhexaysa Matabaan ilaa iyo Beledweyne ayaa la filayaa in ay sii socdaan. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.